Dhacdo aad u fool xun ayaa saaki ka dhacday degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, kadib markii askari ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Ceel Waaq uu aana qabiil u dilay wiil dhalinyaro ahaa oo muruqmaal ku xamaasha gaari dameer ahaa, isla markaana ka mid ahaa dadka reer miyiga ah ee degan nawaaxiga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dhacdadan oo argagax badan ku abuurtay dadka deegaanka ah ayaa la xiriirta dhacdo dabayaaqadii sanadkii tegay ka dhacday isla degmada tani Ceel Waaq, taa oo askari la heyb ahaa ninka maanta la dilay uu askari kale ku dilay. Laamaha amniga ayaa isla markiiba gacanta ku dhigay askarigii hore ee falkaas geystay, waxaana wadaxaajood dheer kadib ay ku heshiiyeen beelihii uu dhibka ka dhex dhacay in ay diyo kala qaataan, waxaana taa diiday oo ka gadooday askar ka soo jeeda beesha diyada qaadatay, waxayna taa beddelkeeda sameeyeen falkii saakay ka dhacay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Askarigii saakay dilka geystay ayaa iskaga baxsaday goobta, lamana yaqaano meel uu jaani cirib dhigay. Laamaha amniga ee degmada Ceel Waaq oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday dhacdadan. Waxaa jira tuhun iyo kala shaki soo kala dhexgalay dadkii deganaa deegaanka, waxaana markasta dhici karta fal aad u fool xun oo uga sii dari kara xaaladda hadda taagan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha uu dhibka ka dhex dhacay ayaa wada dadaalo lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo, iyagoo kaashanaya odayaal dhaqameedka kale ee deegaanka. Xaaladda guud ee degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa hadda ah mid degan.